Lightning iga saxaya, lightning muhiim waa.
Light, camera, action.
We ready?
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
رمضان مبارك.
رمضان كريم.
من الفائزين من العايدين.
كل عام وأنتم بخير.
And guys, YouTube.
Hadda waa kanaahe idinka markaa anaga joogno original carab ma ka hadli kartiin arrimeed.
Haddaa rabtiin carabiga caadi ma uga hadashiin macnaha.
Abow.
Qeybaha ducooyinka.
Dagaalaa jiro, aniga dagaal marno.
YouTube.
Qofkan waxay ka dagaalamee ma sheega waay carabiga idinka ugu hadlaysin waay maxaa.
Ilaa hadda carabiga oo lagu hadlayo ma ujeedaan.
Guys, نظام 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 نظام.
Walaa walaa.
Haye.
YouTube.
Amar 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 dhaay kuwii hindida camal.
YouTube kaa naga daawanaysa waa YouTube kaa naga daawan jirteen.
Haye.
Dadkaa ujeeda maya.
Maya.
YouTube kaa ma joogin anaan amrin. Ana YouTube kaa ma joogin.
Xasuusoo yar agti.
Xasuusoo yar agti waa afaaraas waa la bedelayaa nini YouTube waa YouTube-ka yaa qaldaysa idinka.
Waxay ka kicisay mudaaharaad xalay.
Midda kale-
YouTube-ka waa YouTube-ka dhan ma ogol meesha dhan.
Midda kalena fiiri asxaabta oo YouTube-ka Soya Films iyo Xasa Soya React iyo Umu Xisaab Channel dad kala duwanaa ku xiran mogtee meeshaas waxaa la rabaa in loo muujiyo inay subscribe saaraan.
Okay.
That's what I want ani.
Adi amarkaaga yaa diidi karo?
Ninkaasaa dhaw.
Confirm waa khaldan yahay. Confirm. Weji milyan ma marraa loo socon. Hay, maxaa jiro?
Baarak Allah.
Waxaa ka yeertana uu dareemaya.
Baarak Allah. After kaftan dheer kadib YouTube kaa naga daawanaysa waa Soo React.
Yep.
Haddii ay tamar kuurisa channelkaa soo booqato, fadlan subscribe garee oo la garee, share garee.
Dhowlo.
100,000 subscribe nacyo gaarnaa rabnaa.
Yes.
Ma fahantiin?
Yes.
Waxaaye diyaar matiin?
Yes.
Soo qasbi.
May.
Ramadaan mubaarak waay.
Ramadaan kariim kwanza.
Kwanza aniga bili dhaay.
Maxaa kaa gale?
Kwanza ilikuwa
Ani luuqadiisa maan qalde.
Duulayaalo.
Waxaa jira duula oo.
Okay, barnaamijka idin wada maanta waxaa la dhahaa maxaa kula yaab badnaa
Okay.
noloshaad intaa nooleed. Dugsiyaa soo dhigatay, iskoolaa soo dhigatay, shukaansiyaa soo samaysay, jaceylkii cajiinkaa soo samaysay, maxaa la dhahaa jaceylkii.
Cunugta waxaas ma gaariya kii cajiima hadda waa tan adi ani weydii alaabta.
Jaceylkii oo maxaa la dhahaa oo ishe gaaska aa soo samaysay la doonanayo.
Aha, iyo fadiishi iyo faanuuski.
Fadiishi aa soo samaysay.
Dadaas Sooyaa ma yaro wax kugu jiro male.
Jaceylkii shaleemada. Jaceylkii shaleemada.
Waa waree.
Su-aasha koowaad.
Kow lamo.
Xamdi, si ladies first, markii oo shuqulgaaleedka aa joogno.
Markii lacagta la qaybsanaayo ay rabaa ay jecel yahay ayaga la dhaho. Markii su'aalaadka iyo kama jeclaada weydiiyo.
Haye, Xamdi.
Caadi waa ku soco bro.
Xamdi, intaas sooneed noloshaada ah, intaas soo qaangaartay aad sooneed,
Haye. Waa ka ogolaysiin.
Ha.
maxaa kuula yaab badnaa aa aragtay soonka adoo sooman?
Dad waaweyn oo muslimiin isku sheega oo soomeynin.
Diyaar waay Soya.
Haye.
Adoo sooman inaa ishilmaantay biyi garaafo biyi gab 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 isku siis.
Haye. Almost saddex mar afar mar waa igu dhacday.
Horta ayaa oranaa kula joogo kula ninkas oo joogo bariis waxaa u darsaday dab.
Haa.
Waa fii.
Waab kulaha bariis oo konkarsanay aana dhamis ku bilaabo ninka wuxuu dhahay sooya ma soo nidna naxdin ani qosol.
Laakiin
Waa next day meen hormaanki.
Qof waxaa arkay markiisa kulaha qofka hadduu uu wax cuno hal hadlin kulaha ilaah u qor ha cuno iska dhaaf.
Maya, taas I don't know masalad ahaan, laakiin waxaa ogahay qofka hadduusan ogeyn oo hilmaamay yani soonkiisa uu jiraa.
Okay, Xamdi.
Waa qaracan beehaye waraan ogeyn baa ogaadee ku soco.
War way dhac weligaa ma kugu dhicin adoo soo biyo ama wax cabti isku Waa dhacdaa, dad badan weydiiyo ku dhacay miyay ku dhacday weligiin?
Ma igu dhicin. Ma igu dhicin.
Ana kasa u samayn jiray kas ayadii.
Haddii soonkaaga wax ma ka jira.
Ay soonkii lamaad leba soo muusan adduunka. Dad sanooyin soo soomiya wax ku dhici karaan ada amarka weliba ku dhimaya.
Kasa u samayn jiray mugta Soomaali ogta marka haanta meesha taala iyo biyo laga Marka waxaa sameynaa Banooniya soo banooniya soo dheelaa marka oona soo qabanaa baa daala ayadii xaggee fadhisaa.
Adiga kasa u cabi jirtay. Waxaa la gaaban tahay. Soonka khiyaanaysa.
Marka haddii soola u aragto waxay dhihi maa soonta wariyaa ah la maano garaafada biyaha wax dhaqana iska dhiga garaaf biyaha gab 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 isku siina.
Eh, taas ciyaarnimo waa.
Wuu yaraa dee saxa ka
Okay, ani baa yara maanaa weyn. Xamdi, su-aashaan adigaa iska leh.
Okay.
Su-aashaan waxay ku leedahay adigoo socdo waddaa socotaa.
Kow.
Injinola tumi.
Ku darso waddaa socotaa xirxiraal ma kaaga dhiga ama su-aalaa rabtaa adi?
May su'aal caadi wax dhan su'aal kale.
Su-aalaa kaaga dhiga maano. Okay, Xamdi, weliga intaa nooleed mobile ma lagaa daf?
Bismillah, malagaada fadhiine malagaada dafay dheh es ku dar.
Oo haba.
Ya.
Mar dhowr jeer ah.
Bismillah, almost 9 jeer miya mise 10 jeer camal ah Nairobi liiga dhex dafay.
Waxa keenayo Daaqada baabuurka la degsana, mobile la iska isticmaalaa.
May, wallaahi anoo taagan laamiga mar liga qaatay, marna anoo maqaaxi fadhiyaa liiga keenay.
Xasan.
Iyada cidda lacagta ugu jeceg dhaaf laga dadafeeya.
Inta adiga Muqdisho joogta aa soo qaangaartay, maxaa kuula yaab badnaa aragtay oo isdhahday waxaan wax maskax gal eh ma ahan?
Haye. Nin waa story yani naxdin leh, laakiin ma sheega, caadi ma.
Sheeg, sheeg, sheeg.
Habeenaa la joogaa.
Waxaa igu yaabka badnaa meel waxaan fadhinay shaah laga caawiyo iyo mashaari iyo waxaas.
Soco, soco,
Mashaarida taqaanaa mo waxyaaba cuntooyinka traditionalka ee dagaala. Marka Muqdisho dagaalay soo marta adag. Dagaala marka wuxuu ka jiray meel halkaasoo kale noo jirto dalcad ah. Meesha aan fadhino waa suuq. Yaraa intii igala fadhiyay, waxyaabaha igu cajiibka badnaa, igu tusaalada badnaa marka oo aan ku ogaado bani aadamka inuu meelna jirna kuu sheegaa. Yarkaas wuxuu noo sheegayay inuu soo tahriibi doono oo Etoobiya imaan doono wiiga xigo, kadibna uu rajeynayo in uu Maraykan aada leen u xariisan yahay. Oo noogu faanaya, Allah u naxariistay.
Ilaah u naxariisto.
Waxaa dhacda marka wiifto waa taqaanaa, xabadda soo wareerta Xamar. Kursiga dheer, kursigan oo lagu fadhiisto meelaha shaahiga dheerdheer oo alwaaxda aan ku fadhinaa labadeena, ani asaga. Shaahigii aan dhulka soo dhig isdhahay soo laabo, inta aan shaahiga ku maqnaa xabadaa korkeyga intee martay ee isaga madaxa uga dhacda. Markaan soo laabanaya, marka nag aan maqlay, markaan soo laabanayay ninkan waa isdhaafnaa ani asna hore usii dhacay, naf dhulka mala dhicin. Maalintaas waxaa ogaaday Maalintaas waxaa ogaaday aakhirada la sheego waxba inaysan dadku jirin.
Qof la Allah waxaas. Hal tilaak waa.
Macnaha fahantay, second second.
Midda kale waxaa idin weydiin.
Waxa marka ma iloobo waxyaabaha igu yaabka badan, laakiin waxay ii ahayd ani laftirkeyga tusaale weyn, because waxaa mar kasto ogaadaa like mar anytime inuu qofka biniaadamka dhiman karo.
Okay, wadnahaaga adisuu kuu siinaya inay xabad meel halkaas camal idiin jirta ka dhaceyso oo magaalada inta imaadiin shaax shubanaysiin.
Daa'iqatul
Waxaas shaqadeena beed aniga. War aniga imtixaanka secondary-ga fiiri Final examinationka secondary-ga markaa u fadhiyey, fasalka aan ku fadhinay imtixaanka aan fadhinay 23 arday ayeen.
Qarax dhacaya banooni dheeri.
Fasalada waa taqaanaa mo dhowr arday, 23 arday aan ku fadhinay.
Section
Fasalka ani imtixaanka aan ku galay final exam geography, maadada geography aan ku jirnay, iskuulka fasalkaas geeskiisa aa hoobiyi kusoo dhacday, shaka ay saabeen. Iskuulka markaa aadayna buwaagta anagoo wadana, marka iskuulka waxaa aadayna iyadoo oo nabad tahay subaxdii, markii nala soo dayo anagoo derbiya isku xoqayna, buwaag wadana oo dhudhuumanan, xabada ka dhudhuumanana guriga kusoo laaban jirnay. Saasaa kusoo barnaa sheekay meesha ku haysaa.
Xamdi horta.
Ani hadda wadnahayga ii sheegaya meeshaas xabad ka jirtaa, inta kasii carar xag kasii tag.
Meel xabadaha inta dagaala ka socda, inta caadi u kafeena Xamar ay ahaan jirta.
Saaxib.
Hadda xaalad fiican oo lagu jira, alxamdulillah.
Dhimashada qofka inuu dhinto wax weyn maaha.
Ilaahay ha u gargaaro ummadda.
Muqdisho hadda nabad waaye, safe waaye, waa wadan horumaray oo qurux badan markii loo fiiriyo xaaladda lasoo maray. Alxamdulilah, dowladda haysanaaba hadda.
Ku soco.
Ilaahay khaatimo fiican hanugu dilo, ma fahanteen?
Aamiin.
Dhammaanteen inta muslimiin ah. Xamdi, su-aashan waxay ku leedahay: noloshaada inta kugu badan Nairobi baa kusoo qaadatay, sax? Marka laga reebo yaraantaada Burtiilo kusoo kortay.
Waa Gaalkacyo.
Burtilo ma kusoo korin. Hay.
Burtiilo baa ka waad Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Whatever, same way, hay.
Haye weeye. Waxaa ku weydiina, intaa Nairobi joogtay wixii kuula yaab badnaa aa aragtay maxay ahayn?
Intii Nairobi aan joogo waxa igula yaab badnaa gabdho qayilayo.
Ya.
Balwad, wallaahi Soomaaliya markii la joogay.
Jimmy, gabdho khayila ulayaa badnaay.
Soomaaliya balwad markii gabar ee leedahay, like maxaa la dhahaa, sharmuuto waay camal, waxaasaa la dhahaa gabadh waa la meesha like caadi normal ay u tahay.
Layaab,
Maalinkii igu horreysay eedadee marka waxay dhihi jirtay, gabar hadday balwad qabto gabar fiican maaha, saan saan maaha, waa sharmuuto camal. Saaluuna imaada, xinaa ka marsanaya, gabar sigaar cabayso, sigaar iska daarata arke, waa isku naxay. Waxaan dhahay, qofka nin miya oo dharka naag soo xirtay? Maxaa igu qufulnaa marka nin le sigaar cabi kara camal? Sota waxaas ilo yaab badnay, gabdho oo balwad qabaan.
Sax. Xasan, su-aashan si degan u hadal. Xamdi, adin ha soo dhexgalin, okay?
Maxaa waxa soo dhex galoon?
Maxaa su-aasha marka?
Su-aasha ninkaan
Adi maba aanooba iga nixiye. Adi maxaa
su-aasha ninkaan aaweedin rabo.
Waa soo geli.
Si Ma ku khuseyso, adi ma ku khuseyso, Soomaaliya khuseysaa, dhaaf.
Cunugan dagaal u socda, haye, ku socda.
Okay.
Hay, weydii sax.
Sooya.
Okay.
Su-aashan waxay ku leedahay dadka social media ku jira Soomaalida caanka ah waa ay ugu liitaan dadka caalamka jooga? So cause anaga marka mobile smarta wadana waxaa aragnaa fanaaniin caan international ah, youtuber caan ah. Youtuber waxaa arkaynaa 1 milyan subscribe wataan, Soomaali qaar 1 milyan subscribe wataan, laakiin kuwaas ka nolol qurux badan oo ka diyaarsan, ii sheeg, hantiilayaal ah. Why Youtuberada Soomaalida hadduu qofka 20 milyan haysto iyo 1 milyan iyo hal subscribe hadduu haysto, oo u bahdilan yahay caalamkana ee dad wax qabsada u yihiin.
Horta hal mid waa kaa saxa. Horta qof walba shaqaysta inay ka muuqato shaqadiisa, horta qofka isagay ku xirantahay. Qof walba ma bahdilna. Dadna waxay u arkaan taa caqli iyo baqiilnimo u arkaan in iyagoo shaqaysano dhaqaale soo gala haddana aysan muuqaal qurxanayn. Taas horta waa option, yani bini aadamku wuu ku kala duwan yahay, laakiin arinka ah Laakiin arinka ah maxay u kala qiimo badan yihiin?
Lifestyle-ka.
Taasaan yani si cilmiyeysan isku daya inaan kaaga jawaabo. Dadka caalamka total dad wax barta waa adduunka. Fiiri adduunka, dadka ama youtuber ha noqdo ama actor ha noqdo ama fanaan ha noqdo, markii horeba wuxuu kusoo dhex koray bii'o aqoon leh. Maskixiyan wuu diyaarsan yahay. Hooyadiis aabiis dad wax bartay ahayn, isagana waa qof wax bartay. Qofka markuu wax bartana wuxuu yaqaanaa opportunityga sida looga faa'iidaysto. Tusaale ahaan, magac haddoo sameyna, magaciisa qiimo ahaanuu ka faa'iidaystaa, oo wuxuu yaqaanaa sida magacan lacag looga sameeyo, qiimo loogu sii yeero. Qofka wuxuu yaqaanaa sida loo proposal gareeyo nolosha. Wuxuu yaqaanaa qofkan sida loo sameysto strategies, plans loo sameeyo. Laakiin Soomaalida dhibaatada haysato waa saddex cilad. Tan koowaad, magacaa iska imaanaya maayna, qofka aqoon ma laha.
Ko.
Tan labaad oo cilada haysato waxay tahay waa xaasid.
Qabyaalada ku qof.
Waa xaasid, haa. Qofka businessmanka adduunyada xayeysiinta, qofka markuu qof caan yahay oo la dhaho magacaaga la rabaa inaa wax ku promote garayso ama magacaaga la rabaa inaa xayeysiin ku samayso la dhaho, ninkan wuxuu ogyahay qiimihiisa, qiimihiisuuna gataa. Qof walba oo caanana qofkaas haddii la waco kambanigaas, qof walba oo caan u wacdo, wuxuu ogyahay inuu kala kulmay, inuu qiimo leeyahay. Laakiin Soomaalida waxay u bahdileen waxay tahay nin caana lasoo qabana ama gabar caana. Waa sababta aniga xayeysiinta aan ugu badnaynba inaan sameeyo. Qof waxaa tahay platform weyn leh, half million qof kugu xiran, 1 million qof adduunyada. Marka half million qof kugu xiranta oo xayeysiin aad samaynayso, lacag waxaa qaadanaya, contract aad u ballaaranaa qaadanaya. Inta videogaas YouTube-kaaga saaran yahay ama meel saaran yahayna, kambanigaas lacagaa kaaga socoto oo percentage ah. Laakiin Soomaalida waa xoolo. Qofkan magaca iska yeeshay, cunug waa TikTok iska soo gala woninkii ama gawraa TikTok imaad, waa isruxruxday, waa la bartay, aqoon ma lahan. Meelaa laga wac, $50 wax ku xayeysiinaysaa. Adiga markii qiimo ma isku yeeli kartido, platform aa dhigoosa, asna platform oo dhigooya, $50 waa, adna waxaa artaa $1000. Qofka ganacsadaha marka koo qaadana?
$50-ka.
Labo, ganacsiga Soomaalida meel walba dunida tagaan, waay suuqyada Soomaalida ee leedahay oo u yahay wasaq, waay Soomaalida ganacsigooda uu horumar u gaarin, waay Soomaalida aysan heer u gaarin, waa aqoon darada. Ganacsiga ma yaqaaniin. Maxay sameeyaan mataqaanaa? Ninaa farmashi meel ka furnaa, farmashi kan kale ka daba fura. Ninaa xaafadan wuxuu ka maqan yahay cosmetics, wuu keenay. Waxaa la arkaa dukaankiisoo maalin 10 qof baxaysa gelaysa, bacyaal badan laga wato oo laga adeegtay. Wuxuu leeyahay lacag yaroo soo hel. Wuxuu leeyahay xaafadan cosmetics ka soconaya, jaamacu u socday. Ma ku fakaraya Jaamac cosmetics oo keenay. Adi new idea la imow, cosmetics oo Jaamac ka daba furay. Maxaa dhacays? Inuu ganacsiga isdilo, faa'iidooyinka is yareyso, labadoodana aysan hore u soconin. Ma fahmi? Marka inta ka keen, inta ka keen, waxa keenaa waxay tahay qof walba fursadda uu haysto aqoon uma laha. Marka waa aqoon darada waxa keenayo, waa aqoon darada. Waxaa aragnay dad fara badan, ilmo yaryaroo TikTok haysta iyo kuwa YouTube haysto. Ani habeen arrin cajiiba aan la kulmaa jirtay. Yar youtuber iyo Facebook page isku leh saaxiibana, yarkaa hadda inuu daawana laga yaaba, magaciisa marba inaan sheego, dibadduu ka yimid. Wax yaraa u bilaaban qofka markuu at least dadyo wax bartay uu kusoo dhex dhaqmo, qofka waxbaa u bilaaban mogta. Kambaniya u imaaday, meel cafeteria fadhinay. Aniga markaas Nairobi aa ka tagay, Muqdisho ma inaan joogo xitaa dadka ma aysan ogeyn qaar. Yarka anuu ila sheexiinayay, wax badan oo iga sheekeeyey. Waxaan ka wada hadlaynay arrimaha media. Kambaniya wuxuu ugu yimid inuu u sameeyo xayeysiin. Sida ani ula hadli lahaa ula hadlay, ula dhiilgarayay. Wuxuu ku dhahay si professional ula hadlay. Wuxuu ku dhahay sidee jeceshiin, ma qaabkaas jeceshiin, ma qaabkaas daartiin, intaas qaabkaas daartiin, contract noocaas oo dhaa. Wiilka waxbay isla dejiyeen, lacag u qalanto macquula, xayeysiintaasay ka wada hadleen. Kambanigii anay isii arkeen, waxay ku dhaheen, "Niyow, inaad joogtid makuu maleynin, adigana aan wada fiirsan." Xitaa Xamdi ay weydiiyeen kambaniga, waxay ku dhaheen, "Xamdina aa way imaan doontaan," ku dhahay, Muqdisho. Markaas Xamdina imaadee rabtay, laakiin uu suurtagali weyse. Waxaa ku dhahay Xamdin waa imaane. Markaas waxay ku dhahay, "Adiga Xamdin waxaa rabnaa idinkan inaad noo qabataan program oo xayeysiin, laakiin labadiina si gooni aan wada fadhiisano." Okay aan ku dhahay. Yarkii iyo kambanigii waxaa arkay inay si qurux badan wada hadleen, wiilkaana wax u qalmo darkan kala hadleen. Habeenkii xiga wiilkii ay yimaado isagoo yaaban. "Maxaa kugu dhacan?" Dhahay. "Warnima, maxay tahay wax ka socda meeshaan? Maxaa dadkan miidiyaha nagula jirin? Maxaa dhacan?" Dhahay. Nimankii xalay inta aan kula heshiiye, Xasano, Haddii micnaha estimate waxaa ku sameynaa dulmar moogtahay. For example, wiilkan meeshuu $2,000 kambaniga kula heshiiy inuu xayeysiin ugu sameeyo, ilma TikTokga dhex orordo ah intee u umaadeene kambaniga waxay dheheen, "Maxaa intaas u bixinay baadi? Anaga le 100 100 doolarna si oo kuu sameynaynaa." Marka qofkaa muxuu sameeyey? Isagana wuu isqiimo tiray.
Walaalkiisna qiimo.
Platformkiisa qiimo uguma fadhiyo, uu ku daalay. Ninkaa walaalkiisana irsaaqad u socoto hor istaagay. Marka Soomaalida sababta aysan caalamka oo kale qiimo u leeyahin waxay tahay dad wax bartay maaha. Runta ma sheegayno dadka haddee wax fiiri, qof tahriibay ee Yurub laba beri joogay, luuqadda Ingilishka bartay, intuu meel soo fariisto bro like, bro like ah ku dhaa, micneheed maa inuu aqoon leeyahay mogta. Aqoon mala. Language everyone ku hadli karo muhiim maa. Aqoonta aan ka hadlay aniga waa maadiyan iyo diiniyan iyo maskixiyan, qofka inuu yahay qof educator oo like academy ah inuu yahay waa. Yaraantiis inuu ka weynaado, qofka inuu yahay qof graduate ah maskixiyan. Taa ah anagana disho aanan ka dhamaystirnayn. Saas darteed fursadaha nolosha qofka soo mara kama faa'iidaysan kara hadduusan wax baranin.
Sax waay.
Waa ku dheeraaday, sax?
Oo ku dheeraatay, point muhiima ka hadashay.
Ha hadde ada su-aala waxaa keenta oo u baahan in dadka laga dharjiyo.
Explanation looga bixin.
Sa cause Soomaalida niyo dhibka ay qabaan waxaa waaye wax dilaayo ku waa waxbarasho la'aanta.
Maya, hadda anu cilada aa ka hadla horta muwada aragteen? Muwada arkino?
Ah, sax waa waxbarasho la'aanta.
Si fiican.
Nin waxaa arkay oo YouTuber ah oo ku dhahay, "Caan ahay aniga, half million subscribe igu xiran." Xataa si video loo upload gareey ma kasaaya. Nina videogiisa u upload gareynayo, YouTube-kiisa waa loo hayaa. Xataa ii sheeg maanta YouTube-kiisa dee wax ugu dhacaan, xataa ii sheeg maxaa la dhahaa, appeal ma dirsan karo YouTube hataa appeal inuu u dirsado oo dhaho xoolaha anaa leesaanaysaa ma dhihi karo. Markaasuu ku dhahaa caan. Caanimada haddiisan aqoon aadan lahayn wax ma kuu tarayso.
Muhiimadda ugu weyn waxa waaye caan inaad naqato, inaad businessman naqato, waxa dhan waxaa aas aas u ah haddaa rabto Inaad wax barato oo horumar haddaa rabto inaad waxaan ka samayso.
Inaad baratid.
Qof tallaabo ma qaadi karo ilaa uu wax bartay. Waxbarasho la'aanta cilada ugu weyn waa. Laakiin ani waxaa rajeynayaa jiilka hadda soo socda, next 10 years, Soomaalida hadda aaday waalidiintu ugu dadaaloon inay ilmaha wax baraan. Aadaa loo ceemanaa hadda kadib. Waa ilmaha ilmaheenna waxay naqon doonaan, I think, kuwo oo like kusoo aado generation mostly wax barteen. Markaasaa laga yaabaa inuu qof walba qiimihiisa garto.
Dhibka jirna waxaa waaye
Wax kale iska dhaaf, tusaalaha kaa siina adoonan meelna u raadinin, YouTuber iyo TikToker iyo waxaa meel iska dhig, iyo dad oo promote gareeya iyo waxa sameeya iska dhig. Madaxda le ka soo madaxda dalka fiiri, half of them maxay sameeyaan markay wadamada kale la deal gareynaya maaragtay?
Isbahdilaan.
Raqiis waa, qaali maaha. Maxaa keenayo? Qofka mandate-ka kursiga uu fadhiyo ma yaqaano. Dal dhan ama tashaa qof wadankaa kale aad la fadhiso, adi aad la deal garaynayso, waxba kama baryaysid. Wadan dhan aadna kasoo jeeda aad ka turjumaya mogtahay. Laakiin waxa keenaya waxay tahay qofka meel dhow ka fakeraa, meel yar, jeebka lacag wax yar. Haddaa adi maanta wax yar ka fakarto waa yaraanay.
Tomorrow ma ka fikiro, maanta bisoo ka fikiro.
Maya, wax yaruu ka fakeraaba. Hadda waxaan ku dhahay oo kaleba, ani platform aan leeyahay, wejigayga lacag sameeyo, kambani waxba kama baryahay. Kambaniga haddaan kaga fakara, ka waran $200 maanta aan isticmaalaya oo shaa aan ku caba haddaan kaga fakaro?
Tomorrow ma ka fikirin.
Laakiin haddaan ka fakaro qiimaha ani aan leeyahay, wax weynaa naqanaa.
Xataa qofka xayeysiinta u sameynaysa taa ku respect gareyn.
Marka waxaan ka hadlaa marka waxa waaye
Cunug yaroo telefoonka dooro kugu dhegeysanaa.
Ya, midda kale aqoonta ayadaa kaa dhigaysa qof qiimo le, ogow.
Ya. Tan kale dhibka jiran waxaa waaye soo Soomaalida haysato, waalidiinteenna hore 99% ayaga wax ma soo baranin. Qofka markuu asiga wax baranin Ha, cunuga qofka markuu waalidku wax asi barto.
Wadan dhisanaa dadka. Baranayo wax.
Fiiri Xamdi, maanta marka aad wax baratid, cunugaaga inuu wax barto ka fikiriya, laakiin hadda adi jaahilta wax baranin.
Waa wareer. Laakiin waxaa jiro hal mida kale ku haya ani aan arkay.
Soomaaliya wadan burbursan oo ah.
Isagoo burbursan.
Reality marka laga hadlayo.
Xamdi, Asoo Soomaali burbursan yahay, ani waxaa ogahay waalidiin ayaga wax soo baranin.
You know, muhiimadda Maya, waxbarashada lagu sheegay muhiimadeeda waa gabdhaha moogta.
Khabyaaladaa disha ayaga.
Gabdhaha mostly wax lama bari jirin. Soomaalida waxaa lagu leeyahay gabar wax in la baro.
Ilaa hadda fikraddaas qaldan waa aaminsannahay.
Soo marka Taa haddii inta
Waa fikradda ilmaha xataa disho.
Taa haddaan laga gudbin, wadan dhan oo wax baraninay noqonayaan Soomaaliya.
Ilmaha xitaa wax ma baranaya. Ilmaha inay wax bartaan hooyadaa mas-uulka ah. Laakiin ani waxaa ogahay hooyooyin aan wax baranin laakiin soo saaro wallahi ilma ku tayo leh aa jiro.
Ku adkaanaysaa laakiin.
May way yar yihiin, laakiin way sameeyeen, hooyooyin sameeyaa jiro.
Guys, waxaa fila video waan igu dheeraanay. Karaan laqda haddii ku caajisteen, haddii aad wax ka faa'iideen waa saa rabnay. Balanteen waa 100,000 subscribe. Waxaa noo balanay videoga xiga iyo anagoo caafimaad qabno. Bye bye.